Hambalyo Baabajey, kuwan kulli xagga gee, kuma gaaran iska dee, kan ku dhehna sidee. Hambalyo Baabajey baaba, kuwan kulli xagga gee, xagga kuma gaaran iska dee, kan ku dhehna sidee. Top 10 buu galay hal maalin, asagoo in badan soo daalin, Muqdishona meelna aan ka aadin, balwad iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta walba dunida ka joogtaan, saaxiibkan xasuulkan waa soo filmi sidoo channel. Waxaa wada joognaa Captain Bara, Jakarta, Istaahil, Istar Korlibaax, Triik iyo weliba hee Azal. Say tiri soya igu tur hal mar. Waaya guys, aad u mahadsantiin. Waxaa u taagannahay runtii farxad qurux badan. Anagoo Nairobi joogno aan waxaa rabnaa Baabajey walaalkeena, the legend, our brother, asagoo Muqdisho joogo wuxuu gaaray 700,000 oo subscribe YouTube-ka. Marka anaga waxaa waajib iska saarnay, waajibna ba waa nagu aheede inaan caawa halkan keeg ugu jarno oon dhahna Baabajey hambalyo. Laakiin brother, key ma rabne, m ka soko anaga ma istaagi karna dhiw meesha lagu hakana ma baar hay.
May, waa dhiirigelinaya. Waa dhiirigelinaya.
Hadduu Alle idmo, insha Allah, waxaa noo balanaa nagasta xaflad oo naqon doonto Baabajey, insha Allah, isagoo 1 million subscribe gaaray. Sida asxaabta aad ka maqli doontaan ama muuqaalka ku arki doontaan, kulligeen waxaan ku wada faraxsannahay in Baabajey, wallaahi anagoo kala maqan xitaa aan u taagannahay hambalyadiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Kabtan Baaran ku wareejinaa meega.
Xushmad gaarna aan u haayo saaxiibkay Baabajey wuxuu gaaray 700,000. Waxaana ogaatiin qofka biniaadanka markuu horumar sameynayo waa in la dhiirigeliya. Caawa dhiirigelintiisa u taagana, warka waan iiga dambeyn doonaa. Waxaan soo dhaweynaya walaalkayga Jakarta, marna saaxiibkay, marna walaalkay iga yar. Jakarta, welcome.
Aad iyo aad saaxiib. Caawa habeen qurux badan ay noo tahay. Saaxiibkeena Baabajey dabaaldega 700,000 oo subscribe, intaa in ka badan nagu istaahila. Kulley caawa habeenkiisii Baabajey nin nagu cusub maahan, nin waxaa waaye aan wax meel iskala soo bilownay, maantana mataqaanaa horey u socod badan sameeyey. Dhiirigelin darteedaan u samaynaynaa. Insha Allah waan rajaynaynaa intan in ka badanna xaflado kale inaan usii samayno. Istaahil, soo dhowow.
Soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaan leeyahay Baabajey, horumar wacan ayaan ku rajaynayaa. Never give up ma la dhahaa.
Maasha Allah, waxaan meeshan u wada taaganahay annaga dhan dhammaanteena walaalkeena Baabajey dabaaldegiisa oo ah inuu ka gaaray YouTube-ka 700,000 ka badanna waan kuu rajeynayna insha Allah. Xalfadan xalfadda xigtana waxaan rajeynayaa inaan aan wadajir ku sameyn doono insha Allah.
Walaalkay Baabajey, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Dhammaan dhalinyartan quruxda badan ee halkan wada taagan waxay u taagan yihiin caawadaada, farxadaada. 700,000 eed gaadhay, in ka badan iyo malaayiinba inaad gaadho ayaan ku horjeynayaa. Hambaliyo kun jeer.
Walaalkayga Baabajee, hambalyo. Waxaan ku rajeynayaa 7 milyan.
Ilaahay waa zalkaabaha iga qaadin. Waa microphone lama yaala saaxow. Hazalkaaw ilaahay ma naga qaado wallah. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Wallahi Baabajey, laakiin Baabajey adduunka ugu jecel.
Waaya guys, aad u mahadsantiin. Waxaa u taagannahay runtii farxad qurux badan. Anagoo Nairobi joogno aan waxaa rabnaa Baabajey walaalkeena, the legend, our brother, asagoo Muqdisho joogo wuxuu gaaray 700,000 oo subscribe YouTube-ka. Marka anaga waxaa waajib iska saarnay, waajibna ba waa nagu aheede inaan caawa halkan keeg ugu jarno oon dhahna Baabajey hambalyo. Laakiin brother, key ma rabne, m ka soko anaga ma istaagi karna dhiw meesha lagu hakana ma baar hay.
May, waa dhiirigelinaya. Waa dhiirigelinaya.
Hadduu Alle idmo, insha Allah, waxaa noo balanaa nagasta xaflad oo naqon doonto Baabajey, insha Allah, isagoo 1 million subscribe gaaray. Sida asxaabta aad ka maqli doontaan ama muuqaalka ku arki doontaan, kulligeen waxaan ku wada faraxsannahay in Baabajey, wallaahi anagoo kala maqan xitaa aan u taagannahay hambalyadiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Kabtan Baaran ku wareejinaa meega.
Kan waxaan Baabajey ugu darsan rabaa. Baabajey, anoo ogtahay Nairobi ku cusbaa saaxiib, meesha lagaa kala imaadan kuu sheegaa. Bangaani hayaa laga imaaday, Westlandaa laga imaaday, South C laga imaaday, Nairobi lagu kala baraa. Waxaa laga imaaday Westgate. Xasan Zoyan wuxuu degan yahay ha Islii. Ninkan iyo anigana waxaan deganay 12
Jidka oo dadka maraan, jidka dadka maraan. Horta aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Caawa waxa waaye waa habeen kale oo maarata habeenada kale ay ka duwan tahay. Baabajey laba iyo halaan ka dhahaa. Horta Baabajey dadka sii u fahansan yihiin, dadna sii u yaqaanaan, laakiin aniga nin aad iigu weyn waayo, ugu yaraan 20.
Iyo 5 sano hadday ahayn ka badanaa isnaqaanaa. Waa nin walaalkey ah.
5 sano ma dhan yahay, Baabajey?
Waa dhan yahay intaan isnaqaano.
Ase ma dhan yahay?
Yah.
As waa dhan yahay miyaa 5 sano?
May, ase 11 sano iyo bar waaye. Aan isnaqaanaa. Weli aniga asaga xumaan iyo dagaal weligeena ma soo dhex marin. Adduunka aa ujeedidna qofku wuxuu yahay qofku u dhawaa sheegi karo. Baabajey waa ninka annaga noo sahlay in aan gurigiisa wax ku duubano, kaamirayaal asaga uu leeyahay aan ku shaqaysano, asagoo annaga shilinna weydiinaynin, asagoo wax lacaga aan naga qaadanaynin, oo guri dhan oo ma aragtay familkiis inuu ka raray oo afar qol ah oo wuxuu u baneeyey annaga inaan wax ku duubano. Qofkaas camal waxaa la dhihi karaa walaal aad iyo aad ma aragtay agteena ugu weyn, waayo wax walba horta wax laga gudbaayo waay. Annaga waxyaabo dhacay iyo waxyaabahaas kama hadlayno. Caawa waxaan u taaganahay farxadiisa. Wuxuu yahayna dadkan u sheegaa, waa nin aad u qalbi wanaagsan, waa nin dad inuu isku soo dhaweeyo jecel, waa nin ma aragtay xoolihiisa ma aragtay inuu ku siiyo hataa haddii aa u baahan tahay, nin ma aragtay samayn karo waay. Baabajey ninka yaqaanaa yaqaano. Anigana meeshaan waxaan u taaganahay caawo farxaddiisa inaan qayb ka noqdo, waayo waxyaabo oo maxaa jiro marmarka qaar ma aragtay haddii aad xasuusatid ama ma aragtay aad ma aragtay dhexda aad ka geshid aad isbedelaysid. Hadda ani isbedelaa iga muuqda, laakiin gudahan ku haysanaa wixayga. Maanta ninka adoo ma aragtay waxaad wax ku duuban aada haysan, editing gurigiisa lagugu sameynayo, wax walba oo asaga ma aragtay kaamiro u yaraan afar kaamiro, shan kaamiro asaa jeebkiisa ka soo gatay. Inta qofood oo meesha wax ku duubtan hal qof oo ku shilin ku darsatana ma laha. Ninkaas waxaa la dhihi karaa walaal ama saaxiib dhaba. Maanta nin ma jiro gurigiisa inuu ilmihiisa ka raro ku dhaha kaala aan ku wada shaqaysano, ma jiro. Ani Baabaje agteedu wuxuu ka yahay ama wuxuu ka ahaan doono kana markhaati ka ah. 700,000 keliya ma aha, ilaa asaga uu nool yahay hataa ani hore waxaan u dhahay inaan garabkiisa ka bixayno, mar walbana aan isla shaqaynayno. Dadaa waxay aaminsan yihiin kasta aan aniga inta imaaday in isku dhac oo jiro, oo dadka waxay aaminsan laba qofood haddii maalin la kala waayo ama nin kale wax la duubayo, waxaa la is dhahaa hebel iyo hebel way isku dhaceen. Annaga iskuma dhicin. Waxaan iskugu dhicinaa waxay tahay aniga waa soo baxay, waxaan imaaday Kenya, Kenyaan joogaa, waqtigeyga Kenyaan ku qaadanayaa. Qofka markuu fasax leeyahana meeshuu asaga rabo waqtigiisa ku qaadan karaa.
Course, saas waa.
Saaxiib, mar walba garabkaaga ahay, saaxiibkii limatid, walaalkeygaa tahay, the best my brother. Kan ila dhashtay, ma fahante? Maanta hadduu dhib geysta adaan kuu helina hataa ani macnaha wanaagga aa noo muujisay ama aa noo samaysay. Reer Muqdisho u yaraan hadda waxaa ka jiraan youtubero badan, youtubero badanoo waxaa jira maanta asaga gacantiisu ku furay. Hadduu xaasid yahay gacantiisu kuma furi laheen. Haddii oo ma aragtay qof keligiis wax ogalna dad badan sooma kicin laheen. Hadda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahay, laakiin qof walbana wuu og yahay wuxuu asaga Baabajey u sameeyey. Saaxiib, waxaan ku leeyahay hore u soco. Raalli ma ka tihin qadka inaan soo geliya asaga?
Ah, okay waay.
Asoo arkaan jaraynaa maho ya.
Ha, kutuur alaabtaas horta. Ha, geli antana wa haye, diyaar waay.
Asalaamu calaykum.
Sugkii sug aan gashtay. Dee sewaade.
Hadda baan la xirnaa gabdha gabariyo.
Another level kale maarata.
Baba.
Saaxiib.
Libaaxayga si toosa ugu jirtaa Captain Bara Official. Waxaan u taagannahay dabaaldegaaga ama farxadaada. Dadkan meesha wada taaganna kulli waa u wada jeedaa, waa meesha lama kala maqno, waa la wada taagan yahay, ma fahante? Dadkan oo dhan adiga kuu taagan yihiin marka.
Lama kala maqne, taariikh meel ku qora weeye maanta.
Hays wey,
Maashee dareen matalaadka weyn ayaa iiga mudan caawo kalena madaxaana furan. Waxaan u jeedaa actarka weyn, laacibka weyn, musicianka weyn, fanaanka weyn, youtuberka weyn, nin Muqdisho wax badan ka qabtay, walaalkayga Xasan Soya. Halkan baan kaa salaamayaa.
Waa ku salaama, baba.
Waqtigii iyo waayaha ayaana kala waday mooye, qalbiyada waa iskala soconnaa.
Thank you, bro.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta isku hooshay in ay caawa aniga darteeda u istaagaan, weliba saacadan saacaddu ay tahay 7 saax habeenimo oo 5 daqiiqa dhiman, inaad waxaan oo dhan soo wada gadaan, tootadan aad keentaan, magaceyga aad ku qortaan, intaasoo idinka aad u muujinaysiin walaalkeena garab istaag waxay ii tahay dhiirigelin.
Waxayna taas sii sababaysaa inay shaqadeeda sii socoto, qalbigana oo ii dhismo, maxaa yeelay marxalado kala duwan ayaan kasoo marnay nolosha, haba ugu darnaatay midii isbuucan. Balse waxaan arkay dad badan oo iisoo qoraayo "never give up", oo ah inaan hore usii socdo inaan istaagin, taasoo micnaheeda ay tahay inay Soomaalidani garab taagan tahay. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa walaalkayga Captain Bara, marna saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkayga iga weyn, amaba aan isku da'da nahay oo aan hal meel ku wada dhalanay, hal xaafad aan kusoo wada kornay, hal meel aan wax ku wada cuni jirnay, hal YouTubena aan kasoo wada shaqaynaynay ilaa YouTube-kayga uu ka imaado. Haddana YouTube-kayga garab igu siiyey ilaa heerka maanta uu taagan yahay. Runtii waxay ii tahay caawa farxad aad u weyn. Qalbiga ayaan ka ilmeynayaa, wejigana waan ka qoslayaa, taasoo aad u sabab tihiin adinka inaad farxadeeda aad ka qayb qaadataan. Waana markii ugu horreysay nolosheyda in YouTuber Soomaaliyeed inuu waddan kala tago, howshaan dhan soo qabto, xilligan isoo waco, idhaho leefaad ku jirtaa, dadkao dhan baa ku wada maqlaayo, anagoo dhan waxaan u taaganahay wiilal iyo gabdho inaan adiga dartaada caawa aan usoo jeedno, hurdadeena aan u seegnay. Runtii waxaan idinkugu mahad celiyey ma aqaana. Haddii aan 1000 jeer idin dhaho waad mahadsantihiin, abaalkiina hal qof ka mid ah wax yar inaan u guda xataa uma malaynayo. Laakiin wax walbo adinka walaalkiina aad u samayseen jasadiisa waxaad ka heli doontaan Ilahi subxaanahu watacaala. Maalin baan ka qayaamo la taagan yahay oo oraxdana ay soo dhowdahay, ayaad ajirkaas qaadan doontaan, aadna ku baxsan doontaan. Waan idin mahad celina. Haddii aan dhaho afkeyga caawa muu malaynayo ilaa iwaaga uu ka baryo inaan hadla ayay noqon doontaa, laakiin dhammaantiinaba aad baan idin jeclahay. Farxad weyna ii tahay inaan joogo ayaan kasoo qaadayaa caawa. Qalbiyadiina ayaan la joogaa, gacmihiina ayaan u dhowahay. Haddii aad toortaha gabar afkaad u gelisaan ama wiil afkaad u gelisaan, waxay ka dhigan tahay idinku afkaan iga ii gelinayo. Dhammaantiina oo farxad ku noolaada. Inta i daawanayso ama inta codkeyga maqlaysa ama inta muuqeyga ujeedana, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Captain Bara waxaan ka codsan lahaa inay gaarsiiyaan 400,000 si anigan aan ugu sameeyo abaalkii oo iigalay qayb ka mid ah. Soo dhawaada.
Kabtan, intaas in ka badan aan isku leenahay. Waxaa keliya hadda aan u taagannahay waxay tahay anagoo dhan in aan ma aragtay toortahaas aan jarno. Aniga ba'daan tumaa, jeedana waxaa cunaa Jakarta. Marka inaa noo fasaxda, Xasooyana wuxuu cunaa ay sheege sataha eberkana gabdhahan u dhaafeynaya inta kale.
Kabtan, wili ada kabtankaaga ma dhaafin miya?
Ya.
Wadan oo Maraykanka u dhawaa joogtaa mogdido adi. Markaan ku dhahay toorta intay kasoo gata xilligan California aaday dheh miya?
May saaxiib, intaas ay ka badan naga mudan tahay. Asxaabta ila joogtana waxaa waaye qof walba meel dheer oo ka imaaday, farxaddaada u wada taagan yihiin.
Waxaan arkaya Iftin oo buufinada xirxirayso oo meesha dhan naqshadaynayso.
Ifka.
Si qaas ayaan kugu mahad celinayaa Ifka, si qaas ayaan kugu mahad celinayaa. Haddii aan magaca khaldana hilmaamo, hadalkuma jiro la dhahaa, wixii la hilmaamo hadalkaba kama mid ahan.
Sax.
Marka hortaha hala jaro, waan taaganahay, afkana waa ii furan yahay. Qofka ugu horey ii gelinaya ha laga dhigo Xasan Sooya, maadaama uu YouTube anagoo dhan nooga wada horeeyey, in lagu ixtiraamo wuu mudan yahay.
Thank you, thank you, and thank you. And Xasooy, anagoo dhan ixtiraam waa u heynaa. Waxa waaye waa markii la dhahaa dhinac actor ama dhinac ma aragtay YouTube ama ma aragtay dhinac jilaaya, dhinac walba annaga waa nin nooga horeeya waaye. Respect intaasaa ma aragtay ku filan, ma fahante? Ada caada u jiiftaa ma?
Maya, waa kada looba, waa kada loobsaday.
Haye abo, haye.
Maxaa Musqul baan ku jiraa?
Toortada Ya abo.
Musqul baan ku jiraa, maxaa waa jiiftaa, maxaa ku wadaa?
Ay, toortaa ma jari karnaa?
Waa fasaxan tahay.
Haye, iskaaga jir marka. Kii la shidaaya shida.
Hambalyo Baabajey, kuwan kulli xagga gee, kuma gaaran iska dee, kan ku dhehna sidee. Hambalyo Baabajey baaba, kuwan kulli xagga gee, xagga kuma gaaran iska dee, kan ku dhehna sidee. Top 10 buu galay hal maalin, asagoo in badan soo daalin, Muqdishona meelna aan ka aadin, balwad iyo balana aan bilaabin, tuugnimana weligiis lama dhaarin, xooladado weligiis maba qaadin, asaagiisna in yar uma baaha. Baba baba wanubaa kani waa kaaba, baba baba wanubaa kani.
Kani waa kaaba. Hay, tortaa jar, tortaa jar, tortaa jar aan arkay.
Ninka keliyo shitay magaalka, dhabtii muujiyey dadaalka, sawiraan aan u doonay dalka, weliba aan xumayn walaalka.
Waa saaxiib, waa jarnay. Waxa waaye Waagaa beryaro, ma fahante?
Hawsheena wadanaynaa.
Haye, haye, haye.
Marka saaxiib, aada umahadsan tahay, waa intaan ka badan naga mudan tahay, ma fahante?
Okay, libaax.
Marka channelka adile soo xir.
Waayahay, waxaan taaganahay gun iyo gabagabadii. Inta Kabtan Baara ku xiran waad ujeediin howsha uu qabtay caawa, dadaalka dheer iyo waqtigiisa qaaliga ah.
Dunida waxa ugu qiimo badan qof walaalkaaga ah haddii waqtigiisa uu qayb kaa siiyo. Maanta waqtigiina iyo xooggiina, aqligiina iyo maskaxdiina iyo dadaalkiina iyo lacagtiina waxaad isiiseen qayb ka mid ah. Waan idin mahad celinaya dhammaantiina. Hore u socda ayaa idin leeyahay. Qof walba oo walaal ah haddii san loo garab istaagana, waxaan ubaa Soomaaliya o dhan inay mid noqonayso. Aan ku dayana Kabtan Baara, Xasan Sooyo iyo dhammaan tiimka waxa ay sameeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan idin dhaafay kheer, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban. Waxaa inoo baranaha jannada. Bye bye.
Bye bye.